Allah u naxariistee, dagaalkii saaka ka dhacay duleedka Moqokori waxaa ku dhintay ninkan oo aad sawirkiisa aada u wada taqaanaan, ahaa geesi qaran cadowgu ay ka cabsan jireen, naftiisa iyo dhiiggiisana markaas uu hurayay sidii dadkiisa iyo deegaankiisa aanay ugu nagaan lahayn maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Allah u naxariisto Cabdi Goomey, saaka ayuu geeriyooday isaga oo dalkiisa difaacaya, dhulkiisana ka ilaalinaya habeen inay ku hodaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdi Goomey intiina badan waxaad ku wada taqaanaan halgankii xoogganaa ee gobolka Hiiraan ka dhacayay, gaar ahaanna waxa uu caan ku ahaa inuu ahaa geesi isaga oo aan gacanta ku haynin qoryo cadowga uu kula dagaalamo, inta furunta tago inuu markaasi furanayay qoryihii cadowga ay lahaayeen. Wuxuuna ahaa nin ay aada uga cabsan jireen argagixisadu. Marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya ku abaalmarisay geesinimadii uu ka muujiyey furmaha hore ee dagaalka iyo jabkii uu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Lacago kala duwan ayuuna abaalmarin ahaan u helay, isaga oo laakiin hadafkiisa aanay ahayn in dowladda uu dhaqaale ka helo, laakiin hadafkiisu ay tahay in cadowga muddada 15-ka sano ah dadkiisa iyo dalkiisa dhibaatada ku hayay uu markaas iska xoreeyo. Waxa uu Cabdi Goomey ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, geesiyaasha macawisleyda ee isku xilqaamay iyaga oo aan u babac markaasi adag tahay in argagixisada loo babac dhigo, in ay markaasi naftooda u bixiyaan oo is abaabulaan, islamarkaana guud ahaan gobolka Hiiraan deegaanada beesha ninkan uu kasoo jeedo ay ka degto uu markaasi ay ka xoreeyaan. Waxaa la sheegay saaka dagaalkii ka dhacay duleedka Moqokori in isaga iyo dhalinyaro kale oo macawisleyda ka tirsan ay ku geeriyoodeen, iyadoo laakiin dagaalkaas sidaas oo kale jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdi Goomey iyo dhalinyarada kale ee la midka ah ee u dagaalamayay in Al-Shabaab dalka lagu xoreeyo, dabcan waxaa muuqata in ay waayeen garabkii ay uga baahnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gaarana labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka gobolka Hiiraan waxa uu ahaa mid keliya ay fulinayeen geesiyaasha deegaanka, laakiin kaalintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meesha ka baxday, iyadoo madaxda qaranku ay ku mashquuleen siyaasad iyo mar kale in dib loo doorto. Geerida soo gaartay Allah u naxariistay Cabdi Goomey waxa ay saaka tahay mid si weyn u taabatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hiiraan iyo cid kasta oo markaasi taageero iyo weliba markaasi dhiiranaan la garab taagneyd geesiyaasha cadowga la dagaalamayay ee iyagu markasta dhiirogelinayay ama bogaadinayay geesiga Cabdi Goomey iyo geesiyaasha kale ee la midka ah ee weli furunta dagaalka u taagan Al-Shabaab in dalka lagu xoreeyo. Reer Hiiraan si gaara ayay geeridan u taabatay, waxaana saaka warka ugu weyn ee ka jira gobolka Hiiraan uu yahay sida markaasi markasta ay u xasuusan doonaan geesigan oo iyaga dartood markaasi furunta dagaalka u taagnaa, saakana naftiisa u bixiyey sidii dadkiisa mar kale aanay ugu hoos noolaan lahayn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo dabcan deegaanada beesha ninkan uu kasoo jeedo dhammaanba hadda laga masaafuriyey. Mar kasta oo ay weerar rogaal celina Al-Shabaab soo sameeyaanna ay ku adag tahay in ay meesha ka baxaan sababo la xiriira weli inay nool yihiin geesiyo la mid ah Allah u naxariistay Cabdi Goomey.